Afartii qarni ee u dambeysay waxay ahaayeen kuwa u talinayay dunida. Waxay ahaayeen kuwo urursaday kuna guulaystay gebi ahaanba dhaqaalihii adduunka yaallay. Waxay ahaayeen qoys si weyn u caraysan, adduunka intiisa kalena laga gooyey, si ba'anna loo yeesi jiray. Waxaana shakhsi qoyskaa ka mid ah uu istusay in la soo gaaray xilligii ay noloshooda beddeli lahaayeen. Waxa uu istusay in looga baahan yahay inuu ismuujiyo kana sara maro gebi ahaanba kuwii bahdili jiray. Xilligaa wixii ka dambeeyeyna waxa uu isugu yeeray gebi ahaanba xubnihii qoyskiisa, waxaana uu kula ballamay inay midaysnaadaan, weligoodna aana kala harin, isna khiyaamin, si ay u noqdaan kuwa ugu sarreeya dunida. Daawadayaal, barnaamijkeena Diblomaasiya maalinimada maanta ah ayaa waxa uu noqonayaa gebi ahaantiisu waa midaynu kaga hadalno qoyska Rothschilds, oo ah qoys Yuhuud ah oo afartii qarniga u dambeysay adduunka ahaa kuwa dhaqaalihiisa haysta. Waxaanay ahaayeen qoyska ay daba fadhiisato dowlad walba adduunka doonaysa inay maamusho. Ku soo dhowaada barnaamijka, waxaana idinka codsanayaa inaad muuqaalkan inoo laygaraysaan, inoona sii sheergaraysaan. Haddii aad weli adigu tahay daawadahan kanaalka ku soo biirinna, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kan uu ka dambeeyo. Sanadku waa 1769-kii, magaaladuna waa Frankfurt ee dalka Jarmalka. Waxaa ku taallay magaalada xaafad yar oo la go'doomiyey, loona oggolaa inay ku noolaadaan dadka Yuhuudda oo keliya. Xaafaddani ma aha mid loo go'doomiyey dadkaasu inay ka sarreeyeen xilligaa dadka kale ee Jarmalka ah. Yuhuuddu waxay ahayd xilliyadii hore kuwo si ba'an loo yaso, waxaanay xaafaddaasu la mid ahayd xabsi dowladda Jarmalku ay maamusho. Xilliyadaa dalka Jarmalku ma ahayn mid iska leh hal dowlad oo ka wada dhaxaysa, magaalo waliba waxay ahayd mid iskeed isu maamusha. Dadka Yuhuudda ee xilligaa ku noolaa xaafadda ku taalla magaalada Frankfurt waxay ahaayeen kuwo aan xornimo badan haysan, waxaana loo oggolaa shaqooyin kooban oo keliya. Dadkaasu ma ahayn kuwo lagu aamino loona oggolaa inay beero samaystaan. Sidoo kale waxaa ka mamnuuc ahaa inay ka ganacsadaan wax walbo xilligaa qaali ahaa, ayna ugu horreeyaan dharka xariirta ah, hubka iyo weliba cuntada la cuno. Qoyska reer Rothschild waxay ahaayeen kuwo ka mid ah dadka Yuhuudda ee xaafadda ku noolaa, balse waxaa ka dhashay wiil yar oo aad u maskax badnaa, laguna magacaabi jiray Mayer Rothschild. Mayer markii hore waxa uu ku hamiyeyey inuu noqdo nin hantiila ah, shaqooyin ka duwan kuwa qoyskiisu qabtaana uu isagu qabto, balse dowladdii magaalada Frankfurt waxay ahayd mid arrintaa u diiday, waxaana uu ku khasbanaaday inuu isaguna qabto shaqooyinka aabbihii iyo awoowayaashii, taasoo ahayd inay tolaan dharka duugga ah. Ankee ma ahayn kuwo xilligaa loo oggolaa dharka cusub oo xariirta inay toli karaan. Xilli dambe waxa uu istusay inay jirto shaqo aad u wanaagsan, dowladda Jarmalkuna aanay weli ka mamnuucin dadka Yuhuudda ah. Innagu waxaynu ognahay Ilaahay oo keliya inaanu khaldamin, dowlad walibana ay tahay mid khaldanta ama waxlowda. Shaqadaas waxay ahayd ka ganacsiga shilimaanta oo xilliga ahaa kuwa adduunka lagu ganacsado. Arrintaas ayuu durbadiiba ku dhaqaaqay, waxaana uu bilaabay inuu noqdo dulaal. Waa ninka bilaabay sida la aaminsan yahay shaqada dadyowga adduunku ay haatan hodanka ku noqdaan ee ah inay dadka lacagtale u kala dulaalaan. Had iyo gooraalana dadyowga noocaasa waxaa lagu arkaa suuqyada iyo sayladaha caalamiga ah. Waxa uu durbadiiba ka bilaabay inuu dadyowga shilimaanta hayaa u doono cid ka iibsataa, waxaana uu kula heshiiyey 8% inuu isagu qaadan doono. Macmiilkiisii ugu weynaana waxa uu noqday boqorkii isaga bahdilay ee ka talinayey magaalada Frankfurt. Sidaana waxa uu ku noqday nin labada dhinacba dulaal ka qaataa. Macadda sooyaalkana laguma qorin intii uu ka qaadan jiray khidmad ahaan boqorkii magaalada Frankfurt, balse waxaynu ognahay marba haddii uu ninka saboolkaa ka qaatay 8% inuu boqorka ka helayo lacag aad u badan, sidoo kalena uu ka agdhowaanayo boqorka, awoodo gaarana yeelanayo. Wax yar dabadeedba waxa uu noqday ninka ugu hantida badan magaalada Frankfurt. Sanadku markuu ahaa 1872-kii waxaa la sheegay magaalada Frankfurt isagu inuu ahaa ninka ugu hantida badan. Waxa uu ka furtay magaalada Frankfurt bangiga ugu weyn. Arrintaasu sama ahayn mid uu ku qanacsanaa. Waxa uu isagu u baahnaa gebi ahaanba qoyskiisu inay noqdaan kuwa ugu hantida badan Yurub oo dhan. Ma ahayn mid ku qanacsanaa in laga yaqaano magaalada Frankfurt oo keliya amaba Jarmalka. Xilligaa dabadeed waxa uu isugu yeedhay carruurtiisii. Waxa uu dhalay 5 wiil, afar ka mid ah durbadiiba waxa uu diray magaalooyinkii ugu waaweynaa siyaasadaha Yurubna ay ka gooyi jirtay xilligaa kalena ahaa Napoli, Vienna, Baris iyo London. Waxaana uu ku wargeliyey in looga baahan yahay magaalooyinkaasoo dhan iyagu inay qabsadaan sidiisa oo kale. Mid walibana waxa uu gacanta ka saaray xoogaa lacag uu shaqo ku bilaabo. Afartaa wiil uu diray mid waliba waxa uu noqday mid horumar weyn ka gaaray dalkii loo diray, waana sida qoyskani ay ku noqdeen Ugu hantida badan adduunka. Balse waxaa afartaa wiil ka mid ahaa mid odaygiiba ka badiyey, waa ninka lagu magacaabo Nathan, oo uu xilligaa nasiibkiisu noqday in loo diro magaalada London. Sannadkii 1800 dowladda Ingiriisku waxay ahayd tan ugu awoodda badan adduunka, waxaana ka socday gudaha dalka horumarro aad u kala duwan. Waxay ahayd dowladda iska leh warshadaha ugu badan adduunka iyo weliba gaadiidka badda. Reerkanina si ay hantidooda u badato waxay ahaayeen kuwo u baahan gaadiid badeed oo gaara dalalka adduunka oo dhan. Nathanna waxa uu fursado gaara ka helay dalka loo magacaabay Ingiriiska. 1800 markii halkaa loo diray waxa uu watay $20,000 oo aabbihii siiyey. 3 sannadood gudahoodna waxaa la sheegay inuu aabbihii ku wargeliyey inuu sameeyey lacag ka badan 800,000 oo pound oo xilligaa aanaba jirin cid ku riyoon karta inay hesho. Nathan waa ninka Ingiriiska loo diray ee waxa uu shaqada ku soo daray waxyaabo aanu aabbihii hore u samayn jirin, waxaana ka mid ahaa tahriibta iyo kootrabaanka. Waxa uu qabsaday London markuu tegeyba tolidda dharka xariirta ah oo ay isticmaalaan kuna labistaan dadka hantida lihi. Waxa uu soo gelin jiray dalka Ingiriiska dharka waxyaabaha laga sameeyo kootrabaan ah, waxaana uu heshiisyo hoosaad kula jiray warshadaha iyagu dharka sameeya, waxaana uu dharkiisa ku iibin jiray qiimo yar, waxaana uu ahaa shakhsiga keliya ee dharkiisa la gato, maadaama agabka alaabtiisa laga sameeyaaba ay yihiin kuwo uu tahriib ku soo geliyo dowladina aana cashuurin. Sannadkii 1708 waxa uu magaalada London ka furay bangigiisii ugu horreeyey. Durbadiina bangigaas waxa uu noqday mid ka weyn kana horumarsan bangiga aabbihii ee caanka ahaa, lacagtoo dhammina ay ka timid. 1712kii waxaa sakaraaday aabbihii dhalay carruurtan, waxaana uu isugu yeeray markiisii ugu dambeeyey carruurtiisa oo dhan. Dardaarankiisuna waxa uu ahaa hal mid oo keliya uu ahaa inaanay weligood iska hor iman, midnimadaana baabi'in. Dhimashada aabbahood dabadeed reerkan waxaa u bilaabatay nolol aad u wanaagsan. Qarnigii 18aad Yurub oo dhan waxay ahayd mid qiiqaysa, dal walibana waxa uu ahaa midkan ku xiga la dagaalamaya. Dowladda Ingiriisku qarniga oo keliya waxay gashay dagaallo ka badan 8 dagaal, waxaana ugu caansanaa dagaalkii Ingiriiska iyo Napoleon. Reerkanina waxay noqonayaan kuwo iyagu ku hodmaa daadashada dhiigga bini'aadanka iyo weliba dalalka cusub ee la gumaysanaya adduunka. Sideedaba dowladuhu markay dagaal gelayaan waxay u baahan yihiin dhaqaale. Haddii dagaalka lagaga adkaadana waa inay haystaan dhaqaale ay siiyaan dowladda ka adkaatay, maadaama lagu ganaaxayo inay kharashaadkii oo dhan bixiso. Labada dhinacba dowladuhu waa kuwo u baahan dhaqaale markay dagaalamayaan. Haddiiba ay doonayaan inay dagaalamaanna waa inay helaan shakhsiyaad iyagu hanti leh oo iyagu dagaalada hanti gashada. Qoyska reer Rothschildna waa halka ay ka hodmeen, waxayna ahaayeen kuwa lacagta ka daba sida dowladda Ingiriiska. Sidoo kale dowladda Ingiriisku waxay ahayd mid maarayn la lacagaheeda shilimaanta siday uga soo ururin lahayd dalalka adduunka intooda badan oo iyadu gumaysanaysa xilligaa, waxayna noqotay shaqo kale oo reer Rothschild qaban karaan. Daawadayaal, qaybta labaad ee barnaamijka ayaad ku daawan doontaan horumaradii kala duwanaa ee nolosha ka gaareen qoyska Yuhuudda oo iyagu ilaa iyo haatan ah kuwa daaha dabadiisa dunida ka maamula, siday uga faa'iideen dagaaladii Yurub iyo dalalkii Ingiriisku gumaysanayey. Haddaba si aad barnaamijkeennan qaybtiisa labaad u daawato, daawada waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad inoo laygarayso inoona sii sheer garayso. Haddii aad weli tahay daawadaan kanaal kuu soo biirina, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.